Gudoomiyaha waaxda Gacanlibaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud, xildhibaanka, dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda waddada lagu barnayo xaafadda Hillaac, waxaan ku salaamay waa salaada Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leenahay xaafaddu way xidhxidhan tahay. Marka horena waxa ka socday howlgal. Hawshaa xaafaddeena aynu ku bannaynayno cidna lagu xumayn maayo, cidna laga duwi maaye, cadaalad baa loo wadaya. Dadku marka la shaqaynayo waxay moodayaan cid gaada inay wadato. Waxaan leeyahay dadku waa ku abshiraan, waddadu halkeedu bay maraysaa, ama daari ha ka dhisnaato ama Buula ka dhisnaadee, inta la calaamadiyeynaha sii furtaan ee dhammaan loo sheegay waa inay sida dhaqsaa u sii furtaan. Insha Allahu tacaala joogsan mayso. Guddoomiye Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay hawshaa aad noo bilowda waad ku mahadsan tahay. Ilaa 12-kii baynu taagannahay. Idamka Ilaahay iyadoo ka qurux badan baynu xaflad ballaadhan ku qabsan doonnaa insha Allahu tacaala. Cagaftuna waa inoo iman doontaa Khamiista soo socotana insha Allahu tacaala. Guddoomiyuhu inay soo noqonayso wuu noo ballan qaaday. Waddooyin xidhnaanayaana ma jiraan, cid gaarana looma jeedee. Dadka waxaa loo shaqaynayaa ummaddeenna inu wada shaqaynayna, inaynu isku kalsoonaanno oo aynu waddo doonanno iyo inaynu iska dayno wax ka dhexeeya ma jiraan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xaafadda waxaan u soo jeedinaya inay u diyaargaroobaan oy waaxda la shaqeeyaan oo ay tii furo laydhaa furato, carqaladna aanay inaga keenin. Xildhibaanka iyo guddoomiyahana waanu mahadnaqaynaa.